Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada uurku jirta, cudurada haweenka iyo neerfaha, xilligani ka howlgalaya xaruntiisa International Hospital ee magaalada Nairobi, ayaa talooyinka caafimaad ee uu siiyo bulshada Soomaaliyeed toddobaad kasta. Waxa uu toddobaadkan kaga hadlay cudurka dilaaga ee coronavirus wejigiisa afraad ee Omicron. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed kaga digay halista uu leeyahay cudurkan, isagoona sheegay dadka u nugul cudurkani.
Sanadkii 19-kii dhammaadkeed waxaa yimid Alpha mid la yidhaahdo, mid kaloo Gamma la yidhaahdo, hadda waxaa la marayay Delta, hadda Omicron mid la yidhaahdo ayaa dhibaato ku haya. Dalka Maraykanka maanta keliya waxaa laga helay 1 milyan oo qof oo cudurka corona haya. Dalka Ingiriiska maanta keliya waxaa laga helay 220,000 oo qof. Bal waxaad arkaysaa adduunka dhibka uu ku hayo, Yurub, Maraykanka, adduunka oo dhan, India hadhayn, adduunkii oo dhan buu dhib ku hayaa. Marka cudurkan Africa laftigeeda kama maqna, meesha uu kasoo asuusmay asalkiisba uu ka yimid oo ah South Africa. Hadda adduunkiibuu aad iyo aad fara ba'an ku hayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka corona la yidhaahdo ha laga taxadaro, cudur wanaagsan ma aha. Cudurkan wuxuu leeyahay kahortag, ka dabatag male. Inkastoo hadda la leeyahay Omicronka hadee saadilaa uma aha sidii kuwii hore oo kale ma aha, laakiin haddana waa cudur un oo khatar ah oo khatar ku gelin kara, weliba haddii aad qabto cudurrada la yidhahda dhiigkarka iyo sokorta ama rheumatismka, ama haddii beerka laga hayo ama sambabka laga hayo, dhibaato fara badan ku geysanaya. Marka waxaad ogaanaysaa cudurkan haddii aad ka badbaado xataa dhibaato uu kugu reebayaa, sidii sambabka oo kale, sidii wadnaha oo kale, sidii keliyaha oo kale, oo xataa dhaqitaan inaad gasho aad ku siganayso. Adiga dhibaato fara badan buu ku geysanayaa. Maskaxdu wax gaarsiinayaa, lafaha wax gaarsiinayaa, murqahu wax gaarsiinayaa. Marka cudurkan cudur wanaagsan maaha. Cudurkan wuxuu ku fiican yahay ka hortag.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay qaataan tallaalka cudurkani.
Maantadan madaxweynaha Maraykanka wuxuu lahaa: "War cirbadaha qaado, boosterka qaado, sankaagana xiro, mar kastaaba sankaaga ka xiro, ummadaasna mataqaana gacantaada ha u dhiiban, gacanta iska dhaq, iska nadiifi." Adduunkii oo dhan waxaa la ogaaday inta keliya looga badbaadi karo bahalkaas inaad ka xirato iyo bulshada isku imaanaysa sida arooska, allabariga iyo waxyaalahaas inaad ka dheeraato, meelaha ummad badan isku imaanaysa, caweyska iyo maaragtay gabley shimbirta iyo waxaas oo dhan inaad ka cararto. Haddii taas aad suubayso waa ka badbaadaysaa cudurkan. Ka hortegiisa kaa iyo kaa keliya maahan. Talaalada soo baxay oo ka mid ah BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, oo ka mid ah Moderna mid la yidhaahdo, oo ka mid ah Johnson and Johnson mid la yidhaahdo, oo ka mid ah mataqaana AstraZeneca oo Soomaaliya yaala oo Afrikana yaala, oo ka mid ah mataqaanaa Sputnik mid la yidhaahdo Russia laga helo, kulligood waa ka hortag. Marka Soomaaliyay, cudurkan waa cudur aad iyo aad u xun. Cudurkan ha la iska ilaaliyo, ha laga taxadaro. Haddii cirbadaha aad qaadatay, labada cirbadood boosterka qaado. Haddii aad cudur leedahay oo cudurka sokorta ama dhiigkarka aad leedahay, meel kasta aad joogtaba tilaalka saddexaad qaado, ha ka jixin jixin. Tilaalkaas waa muhiim, wax badan ayuu kaa tarayaa. Ilaah baa horta daawo haya, caafimaadkana Allah haya, laakiin taxadarka waa wanaagsan.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in xilligan uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Nairobi, gaar ahaana ku taala xaafadda Islii. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi u sheegay ciddii doonaysa inay ugu tegi karaan xaruntiisa Mo International Hospital ee Nairobi.
Waxaa kaloon rabaa caawa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan Nairobi iyo North East oo dhan in aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaruntayada Mao Aweys International Hospital oo ku yaala Eastleigh 10 Street ayaan mataqaanaa u sheegayaa in mataqaanaa aan meeshaas joogo, aan xaadir ku ahay Nairobi, aan xaadir ku ahay. Marka waxaad yeelaysaan mataqaanaa haddii aad doonaysaan meeshaas ayaad nooga imaan kartaan. Magaalada Nairobi ayaan xaadir ku nahay. Haddii aad doonaysaan magaaladaas aad nooga imaan kartaan.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.